Salaamay. Xaalka waxaa soo dhigtay sawirka Cabdicasiis Amaanaa soo dhigtay. Kadib waxaan arkay dad badan oo leh Ciise Muuse waxba uma ogoli. Walaal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuseba hogaanka xisbiga way joogaan. Habarawasha kalena dee ciyaarta kusoo biira waan leeyay, labadaasiba way joogaan. Ragga Ciise Muuse dhowr iyo labaatanka sanadood xisbiga Kulmiye joogay, walaal, macanfar bay noqdeen? Miyaana Ciise Muuse ahayn kuwaas? Ciise Muuse, Rashiid Gaarif iyo Ilka Case iyo qaar kaloo badanoo magacyadooda aan bartan kusoo koobi karin, walaal, macanfar bay noqdeen? Miyaana Ciise Muuse ahayn? Hogaan xisbiga marka la qabto shirkiisa, waxa nimanka jooga unbaa tartami doonaa, iyaga unbaana lagu kala heshiin doonaa, haddii Sacad Muuse lagu heshiinaya, haddii Ciise Muuse lagu heshiinaya. Laakiin Cabdi Jug soo dhacay cid qasab ku qaadanaysaa ma jirto. Waad ifahantiin waan umalaynaya. Cabdi Jug soo dhacay rabshadu abuuray waa aragtaa heerkii gaadhay. Rag baa dhowr iyo 20 sanadood meeshan soo fadhiyo kusoo jajabay. Kadibna raggii bayn doonayno aayar ka dul guurno oonu aayar ka dul qaylqaylino. Toba kuwaa meel kasta inagu soo albaabay. Inaadeer, waxaan in loo kala dambeeyaan jecelay anuu. In laysgarab ordaa waa foolxumo. Rag baynu meeshan geysanay ee bal waxay rabaan ha sameeyaan. Markay shiraan kadib wixii kasoo baxaynu ka shidaal qaadanaynaa. Waxaa kaloo halkan dadka uga sheegayaa, Habar Awal maalintii go-aan ku gaadhay inay shirto oo ay isla gartaan, wallaahi badda oo soo cartanta iyo cidhiidhin kara baan leeyahay waa cidna. Laakiin today may taagnayn. Shaydaanka haliska naaro. Xisbiganu baynu ka hadlaynay, arrimaha xisbigana wax shirkii aynu ka hadlaynayna waa la qabanayaa. Hogaankayn rabnana waynu dooranaynaa. Cabdi Jug soo dhacayn qasa meesha daaqada kama soo gelin karno, albaab laga soo galo xisbigu leeyahy. Hayna ogolaadaan iyagu xitaa Cabdi Jug soo dhacaygana aad wadataan, Ciise Musow, haynaga ogolaadaan dee, ha inaga ogolaadaan dadkii meesha sii fadhiyey oo aynu ka iibino. Laakiin xoog, walaal, xoog meel iyo xoog adduunka wax lagu qaada laakiin ku aragnay ma jirto. Kuwaa maanta inimadeennii nala dagaalamay dee xoog wax ku doonayseen. Waa inaynu waxaad wadid waa inaad walaalkaa ka iibin kartaa. Maaha walaalkaa inaad kutadoon ku xoogayaa dee. Meeshan Sacad iyo Ciisaba way fadhiyaan. Rag baa dhowr iyo 20 sanadood soo samrayay. Raggii baynu leenahay maanta waynu idinka dulguraynaa, markaasaan weliba idinku dul jaasaynaa. Dee ina ogolaan maayaan ila waxa way inooga soo horreeyeen. Waan salaamayaa. Shaydaanka la iska naaro. Maalinta ay inoo gaadho intaynu geedkaas kula baxno Habar Awalay ayay suldaan, salaadiin, maxaan ku maalqabeeno, siyaasiyiin, ganacsato iyo shicib aynu hakaa taajir iyo faqiirba iskula baxaynaa. Kadib ninkaynu dhisayno bartaa kusoo dooranaynaa. Shaydaanka iska naara inta ka horeysa.